Ele carsiilan keligay alla kacawlahay mahe carsiilan keligay hoy kacawlahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta nabaday daawadayaal, waa Bilaal Bilaal amba Bilo Bilo amba Bilaal Mustafa Daahir oo idinkala soo hadlay xagga Talyaaniga, Palermo. Baalkan waxaa markasta u jiga coronavirus, weliba saakada idila hadlayo magaalada aan joogo waa ku soo batay, waayo adduunyadana caafimaadka Ilaahay baa haya, laakiin dadka dee ma wada hubtid inay caafimaad qabaan, ma wada hubtaan. Marka waa la iska dabashaa. Qaar bay ku dhahaan maskareynada maxaa waa u dhamaaday coronaviruskii. Waxaa ma aaminsanaa un ya. Maanta maxaa kawaanka inoo saaran? Allah hayaay, dumarkaynu ka sheekeynanaa maanta, dumarka Soomaaliyeed baynu ka sheekeynaynaa. Ya, waxaynu ka sheekeynaynaa maanta dumarkaynu ka sheekeynaynaa, dumarkaa maanta dacaayadeynana. Dacaayaddaa ku bilaaba horta dumarkii khayr Allah siiya, kala garanba maysid niyo, tu weyn iyo tu yar iyo magarata. Dumarkii saddex way isku dhex qasmadeen, tii timaa tincadayd, tii hore, tii dhexe, kala garama maysid. Intaas waa kaftan. Waxaa ka sheekeynaya mawduucaygan wuxuu daba socdaa mawduucii maalinta hore inantaan ugu hiilinayey ee waxa weeyaan masiibadu ku dhacday. Maanta waxaa rabaa inaan dumarka talooyin siiyo. Dumarkan maanta iyagu iska wada mas-uula, iyagaaba iska mas-uulaba. Nin bay hotel iskala tegeysaa, nin bay meel ula casho tegeysaa, nin bay markaa dumarku isku wada mid maaha, waa run, laakiin ma filatay wax badan, wax bilan ma filan kartaa iminka waddanadan joognay kale dee haa, laakiin waddankeena magaayar waxa weeyaan hawluhu way iska badayin, inkastoo raggu isku waxa weeyaan isku mid ahayn, waanu isticmaalnaa kamida, inkastayna dumarku isku mid ahayn waanu iska isticmaalnaa, laakiin qadarku hadduu imanayo kan ku jecel baa Ilaahay kugu sababaya, amba tan ku jecel baa Ilaahay kugu sababaya. Waxa waa sabab min alqadar min Allah. Haddana taxadirku waa iska badan yahay in maanta dumarow aad ku dadaashaan wax dhaama lawaa in sheekada lasoo gaabiyo, guurkana la dedejiyo. Waxa hablo badan maanta guur la-aan dhigay, waxa inamo badan maanta guur la-aan dhigay, dee maaha rag la-aanna ma jirto, dumar la-aanna ma jirto. Dee waxaa jira waxa weeyaan maskaxdii baa si kale u shaqeynaysa, meel kale wax laga eegaya. Waa in markaa dumarow guurka la dedejiyaa, oo qofkii markaa guur aan diyaar kula ahayn, amba qofkii markaa guur aan waxa weeyaan meesha kula soo taagnayn, see iska sii daa. Muxuu kuu taraya jacaylkiisa iyo wixiis waa talabaadda jacayl kale waxaad ka sheekeynaysa. Qofkuba hadduuna ogoleynba nolosha inuu kula wadaago, jacaylkaad ka sheekeynaysaa walaal waa maxay? Amba qoftu haddayna ogoleynba in nolosha kula wadaagto, jacaylkan ay ka sheekeynaysaa waa maxay? Waxaan ay ka sheekeynaysaa waa maxay madaxeey? Laba qofa ayaa laga hayay baa yidhi, xabiib waa ku jecelahay ayuu yidhaahaa moogta. Markaasay tirahdaa, xabiib anna waan ku jecelahay. Geed hoostii baa la fadhiya, waa dadkii hore. Alla xabiib waa ku jecelahay, alla xabiib ku jecelahay, Ilaahay igama kaa qaado, Ilaahay igama kaa qaado. Mid doobaa dhinacaa fadhiyo, isna ari bartaa ku ilaalinaya. Wuu dhegeysto, waxay leeyihin mataqaana, wadku kuma helo hadduu gaasuuri, hadduu kumeedimaado anaaba kaaga horeyn lahaaba. Markaasa iyadna tiri, iyadna sidaas sideedi. Habeenkiibaa markay gaadhay awrkii cirka intaan la kala garan, dadkii reemiiga ah baa garanayeen madowga dee unbuu ku soo qaraacay buushkar ay ku jireen. Ala noloshu berigaa macaanaya, dadka hore hadday ka sheekeeyaan, anigu maan joogin, laakiin waa noloshu iska macaaneed. Markaasay dumarku mar kasta dee xasuus og, dareen dhow og, markiiba way taagtay mawta, ninku waa iska hurdaa. War waaya dee rasuul waa mulkumeedkii say ku celisay. Markaasi isnabtay, markaasay isnabtay, markaasuu gigi ka siiyey, markaasuu war waayo dee Waa mulkumeydkii suu ka dhacay moogta. Waa labadii meel wada deganaa, waa iska dee adigu waa murti dadkii hore. Marka waxaan wala socdaa, dumarow, ninka raggaa markaad la sheekaysanayso wax kasta wuu kuu ogolyahay, amba intaanu ku arag amba intaanu kula kulmin wuu kuu raxlaynayaa, aad buu kuu jecel yahay, aad. Marka waa laga faa'iidaystaa intaas jeceshi baa yidhaha arooska noo dhig, laga faaidaysta. Laakiin iska sheekee un, 2 sano iska sheekee, 4 sano iska sheekee, waa dee sheeko waalan. Cimrigaagu, dumaro, waa gooban yahay. Anigu dee waxaan ka hadlaya reality-ga caadigaan ka hadlaya. Haddaynu sheekada yareyno onu aroosyada soo dhaweyno, wax badan baa waxa wey meesha ka baxaya. Nin baad iskala soconaysaa aan Ilaahayba kuwa xalaaleyn baad 2 sano iskala soconaysa, oonu sheekaysanaa, saaxiib baa iska tihin, diintaaduna kumay banayn. Hebel iyo heblaayo wada sheekaystaan. Sheekooyinkii hore haddaynu dib u qaadano, way wada sheekeysan jireen wiilkiiyo gabadha, iyo markaasaa labada la isku ogyihiin, markaasaa labada waalid baa isku tegi jiray oo markaasaa dhac waa la isku dooni jiray. In laysa shukaansadaa ceeb maaha, in la hasaa waa ceeb maaha, in la isku sanqadaa ceeb maaha. Laakiin waxaa ceeba bahashiyo no control noqon weydo, no break freeg u goo iska socota un oo meel allaaliya meel loo socdo iyo meel allaaliya meel ay ka socoto aynu garan weyno, dumarow, ma garatay? Markaa dumarku runtii waa taageeraa, aniga dumarka aad baa u taageeraa, waayo aniga maasha Allah Ilaahay laba hablood waa siiyey, laakiin gabadhi lama dhaan. Aad baan u ixtiraamaa dumarka Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan waxaan u ixtiraamayaa nin ay gabadhi la dhalatay un baana garan gabadhu micnaha ay leedahay, laakiin nin ayna gabadhi la dhalan uu gartaa gabadhu qiimaha iyo sharafta ay leedahay. Haddaa idiga sheekeeyo qisadayda, anigu mararka qaar anaa hooyadaynan u ahaa weelka maydh, dharka maydh, maasha Allah, ciddii garanaysa way garanaysa. Nin noocaasaan ma kibir badni. Marka waxaan ula socdaa, maalin walba markaynu aragna gabadh baa la kufsaday, gabadh baa madax laga galay, gabadh baa siibatay, gabadh baa kuftay, gabadh baa la ureeyey, gabadh baa waxa weeye qarcatay. De waa sida kalenu u dhiganahay waxyaalaha aynu ka sheekeyna. Haddaad kahortagan la sameyn, ninka iska guurso hadduu doono waxba ahaanba, haddaad doonto isku qabiil ha noqonina, haddaad doonto kala qabiil noqda, hadduu doono Falastiini ha noqdoba, iska guurso. Ilaahay baa subxaana watacaala idi arsaaqaya oo risiq fiican idi siinaya. Guurku waxa weeyaan waa raxmad weeyaan. Haddaad qofka isguursataan risiq waa ballaaranaya, kaagii iyo kiisii baa Ilaahay isku daraya subxaana wa tacala. Laba qof oo qalbiyadoodu daacad yihiin oo dar Ilaahay isku jeclaaday, dar Ilaahay isugu yimid, Ilaahay subxaana wa tacaala ma baabiyo. Inkastaynu isku badannahay Soomaalida, iska sheegtaan ninkii baa laygu diray, gabadhii baa laygu diray. Anuu sheeka ciyaal baan u haystaa, qof weyn oo iga weyn u dhahaya gabadhi baa waa loo sheekeeyey, adeer waa loo sheekeeyey, inta waa loo sheekey, waa loo sheekeeyey ninka. Waxaan marka hore waaba sheeko sheeko, marka hore waaba sheeko sheeko ku bilowdeenba gurigiina. Haddaad isku sheekeynaysaan marka hore abaad gurigiina sheeko sheeko iyo ciyaar ciyaar iyo luulalalala iyo waxaan la gerinayn marka hore aad ku bilowdeen. Laakiin marka hore aad ku bilaabeysaan sheekadiina iyo jacaylkiina waxyaalo qiimo badan oo waxa weeyaan markiisa horeba dee sal iyo raad lahaa xal buu yeelan karaa oo lasoo qaban karaa. In la kala tagaa ceeb maaha, laakiin in lagu kala tago waxaa macno lahayn. Dadkuna hadday kala tagaan, maaha qofkaad ka tagto amba qofku hadduu kaa tago inaad waxa weya raadkiisa daba gurto. Wuxuu doonaha ku hayo amba waxa doonto hay. Qofku maaha waxa wey inaad meeshan waaba kala dhamaateenba, inaad meeshan kala iminka haddaan qof kala dhamaano, de meeshan ku kala dhamaaneen maxaa igu wataa? Waa ka leexana, nolol kala raadsana. Ilaahay bay muu dulminba, maxaa isku dulminaya? Way karaameeye, bini aadan baa iga dhigay. I don't care about jacayl iyo waxan iyo waxan. War qofku hadduu jacaylka isagu garan waayo, jacaylkaad adigu garanaysaa waa maxay? Qofku hadduu isagu ciseyn iyo sharaf iyo karaamo garan waayo, sharafta iyo karaamada adigu garanaysaa waa maxay? Maxaa adiga dhakada kaa saaray? Maxaa dulmano kaa dhigay? Rag iyo dumarba de way adigaad isku duleynaysaa. Qofkii aad jeclaydba marka hore ku jeclaa, jacaylkiibuu kugu sii daayayba, maxaad ka jeclaanaysaa? Maxaad waktigaaga u luminaysaa? Maxaa qofka noloshiisa u jaraysa? Maxaad qofka u xaasidaysaa? Qofkan haddaad waxba u qaban karayn, waxyaalaha ugu badan waxaa ka mid ah Ninba waxaad arkaysaa naag baan waxba u tari karaynba, wax allaali wuxuu tari kara wuu goynaya. Naag baa waxay isku wadaaba laga yaabaa laba nin, kan aadka u jecel ba laga yaabaa inay lugooye la raadsanayso iyo dhibaato iyo balaayo, kan kale ay jeceshahayna inuu iyada lugoynaya laga yaabaa. Waxyaalaha khuura Soomaaliga, qofaan jecelay, qofuu jecelyahay, qofkaasi qofuu jecelyahay, maxay diba dhigayaba qof qof jecel de waa khuur, waa qiira jabaan, waa ay de qofaad jecesho, qofaad jecelay, waa sheeko doqonka iyo doqonta de anuu talaabisanahay de bilaalaha waxaan ugala socda. Markaa war haddaad doonaysa inaad nolol samaysato, nolosha markaad waday leedahay wadadeeda de waxa weeyaan hadalku ha yaraado, waxqabadkuna ha bato, sheekadu ha yaraato, ololaha guriga dhismaha nolosha ha badato. Taas weeyaan. Markaa dumarow, owka taasaa kusoo khulaaseynaya. Aafadu siday nooga yaraato, balaayadu nooga yaraato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.